Hadalhaynta ugu badan ee isbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulanto waxa ay ahayd arrinta la xiriirto Warda Xaashi ninkeeda. Dad badan ayaa waxa ay isweydiiyeen kumuu ahaa ninkan isaga ah. Haddaba waxaan dib kuugu celinayaa sheekada halkii ay ka soo bilaabatay. Ayaan Kaaba oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa da'yarta ah, ayaa waxa ay goob munaasabadda oo lagu casuumay ka tirisay maansayar, taas iyada ah oo ay uga faalloonaysay in raggii dhallinyarada ahaa ay ka waasay nin gayaankeeda ah oo guur ay la wadaagto. Sidaas darteedna waxa ay sheegtay in ay weerar ku qaadayso gabdhaha xaasaska ah ee la qabo si ay ula wadaagto nimankooda, waxaana ay magacdhowday Warda Xaashi. Waxa ay sidoo kale goobta ka sheegtay in magacaasi Warda Xaashi uu yahay erey suugaaneed oo uusan ahayn mid qof gaar ah loogu dan leeyahay, waxaana erayadeedii ka mid ahaa.
Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca laydkana weydiiyo taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashi ninkeeda.
Balse waxaa ka soo jawaabtay mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed oo ereyo suugaanaysan iyaduna baraha bulshada soo marisay, waxaana ay sheegatay inay tahay Warda Xaashida la sheegayo, waxaana ay Kaaba u sheegtay in arrinta ay baraha bulshada u soo marisay ee ah in ninkeeda ay la wadaagayso ay ku abuurtay walaac aad u xooggan, islamarkaasina ay cabsi badan ka qabto, sidaas darteedna ay faraha uga qaado ninka ay wada joogaan.
Warda Xaashi lafteedu waatan maanta hadlaysa. Ayaanay warwarkaagu wax dhan buu ii wareeshay oo warkaaga dhagaystay. Wax dhan baan ka wareegay, ka weecweecday codkaaga. Wax dhan baan is idhaahday, waa dambe is xasuusaa.
Intaa wixii ka dambeeyey arrinku waxa uu noqday mid baraha bulshada dhex qaada iyo Soomaalida dhexdeedaba, waxaana ku soo jabay ama ku soo hoobtay dad badan oo maansooyinka gaaban ka soo tiriyey, kuwo yidhaahda Warda Xaashi ninkeedu waa aniga, halka gabdhihiina ay dhaheen Warda Xaashida la sheegayo waa aniga, halka kuwo qaarna ay ku tilmaameen Warda Xaashi ninkeeda in uu yahay wadaad diintiisa iska dhowrta, kuwo qaarna waxa ayba sheegeen inuu ahaa madi mar horena uu xijaabtay. Isku soo wada duuduubo, hadda sheekada waxaa soo galay Cabdiraxmaan Darajo oo Soomaalidu aad ay u wada garanayso. Waxa uu sheegay in uu yahay Warda Xaashi ninka ay wada joogeen, hadalka ayaana uu dhaliyey in gabadhii laga furto, islamarkaasina dhib badan uu ku abuuray.
Inkastoon Warda Xaashi wakhti fiican la qaatay, jacaylkaanu wadaagnay welwalbuu ku dhammaaday. Wacad baanu lahayne heesahaad wadoodeen baa qalbigeeda waxyeelay inay wiiggani qaaddo walaalkeed sharcigiisa Washington igu geysaa warku noogu dhammaayee idinkaa naga waalay. Wantan ay mar dhexdaasa igu siisay Wajaale shalay bay la wareegtay. Masallaa waddadiisa fillo weyn oo ku jeeda warqadday ku saxeexday hadda way kala jeexday. Hantideeda wallaahi wakiil baan ka ahaayee kaabaay heedha walaal wanaaggaad igu sheegtaan gabadhaydii ku waayey. Haddii uu wadnahaaga kalgacaylku wareemo iiga kaa wehel yeelay minyaraad ku wacnaydee marka ay Warda Xaash wallacdee bila joogtaan aroosaad la wareerto waddan aanay ogeynba kaaga waabi lahaaye innagoon wax bislaynin, innagoon wax bislaynin, maxaad ii wanjalaysay?
Waxay u muuqataa sheekadan inay noqon doonto mid aad u daba dheeraato, sababtoo ah Cabdiraxmaan Darajo iyo Ayaan Kaabo waxaa dhex martay maansadii la odhan jiray iPhone ee aad u caanbaxday, islamarkaasina labadooda ay isku jawaabeen. Hadda waxaa la filayaa in dhanka Kaaba ay sidoo kale usoo jawaabi doonto Darajo, maansadana ay noqon doonto mid aad u daba dheeraato.